Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa iimaanku inuu yahay dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Waxaa ugu sarreeyuu nebigu yidhi laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid, oo iyadu haddii aanay asaxin dee acmaasha kaloo dhammi waxba kama jiraan. Marka iyadoo asaxdaabaa wixii kale tirsiisuu noqonaya. Taasaa u sarraysa buu nebigu ku tilmaamay. Waxa ugu hoosaysa buu nebigu tilmaamay iimaankaasi imaatatu ladaa cani ariiq, jidka oo wixii dhibaya laga duwo, ama dhagax ha noqdo, qodax ha noqdo, xashiish ha noqdo, wixii bini aadam dhibaya oo jidka laga duwo. Idan inaynu jidkeenna nadiifsannaa waa wax tilmaamaya iimaankeenna inta uu leegyahay, waa wax sheegaya dadnimadeenna. Sida awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam ninbuu wuxuu ku tilmaamayaa inuu janno gelayo ama dembigiisa la dhaafay. Xadiidku labada erey mid buu ahaa. Waxaanu ku helay buu nebigu leeyahay qodax uu laan ka jaray, yacnii laan qodax wadato waddada ku soo baxday oo dadka dhibi lahayd oo uu ka jaray. Dadka waxa ugu khayr badan buu nebigu yidhi anfacahum linnaas, dadka dadka anfacaa ugu khayr badan. Yacnii Soomaalidu inta badan camalka khayriga ah, hadduu qofku Israa camal khayriga qabo, inta badan wuxuu yaqaanaa inuu masaajid dhiso ama inuu Qur'aan akhristo ama inuu salaad tukado. Sax weeyaan, intaasiba waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado. Laakiin waxaa cibaado Ilaahay loogu dhowaado kala ah dadka waxtarkiisa, ha noqoto qof gaajaysanoo wuxuu cuno la siiyey, qof haraadanoo la waraabiyey, qof dhib kala haysatoo loo fudaydiyey, qof degaana oo degaankiisii loo hagaajiyey. Wax kasta oo anfac bini aadam u yeesha ayaa iyaguna ka mid ah cibaadaadka ugu waaweyn. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa dadka waxa u khayr badan anfacuhum linnaas, dadka ka ugu anfac badan leh. Idan aniga dardaarankayga waa hal mido, wuxuu yahay waxaynu qabanayno aynu Ilaahay ugu dhowaano. Adduunka waa wax kooban, laakiin meesha u baahan inaynu shaqo badan gashanna waa aakhiradeenii. Adduunka ninka u badan waxaa laga yaabaa 60 sano, 70 sano iyo wax la mid ah inuu joogo, lakiin waxay naga dambaysaa nolol infinity ah, nolol aan dhammaad lahayn. Nolosha aan dhammaadka lahayn waxa wax ka tara waa waxaynu hadda qabanno. Waa laga yaabaa mushahar yar ama waxaan aad u buurayn inuu halka kaa soo galo, laakiin inaanu kaasi noqon qasdiga aynuu shaqaynayna, inuu noqdo waxani waxaad Ilaahay ku raali gelinayso. Idan taasaa kaaga manfac badan inaad Ilaahay raali geliso ama aakhiradaada inaad u qabsato, waayo camalka wuxuu dee islaaxaa marka Ilaahay dartii loo qabanayo. Qofka Ilaahay dartii u qabanayaana ma daalo qofka wax kale wax u qabanaya. Yacni haddii aad isleedahay madaxdu ha ku ammaanto, wax laga yaabaa markay maqan yihiinna dee inaad iska fadhido, markay joogaanna inaad digdiglayso. Waxaa laga yaabaa haddii aad is leedahay lacag ku hel, cidda lacagta bixinaysaa markay joogto inaad si fiican u shaqayso, cid aan lacagta bixinaynin markaanay jooginna inaad wax badan qabanin. Laakiin haddaad is leedahay janno ku hel, waxaad ogtahay inaad kharash ka badan helayso. Saa daraaddeed bini aadamku kuuma muuqda, Ilaahay baa kuu muuqda. Ilaahayna waxaad og tahay inuu ku arkayo. Mar haddaad bini aadamba qiimaynaynin, waxaad qiimaynaysaa uu yahay Rabbigaa inaad raalli geliso. Camal kastoo aad qabanayso si fiican baad u qabanaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, war midkiin hadduu shaqo qabanayo ha itqaaniya buu nebigu yidhi, ha sugo sida u fiicana aad u qaban karta u qabo, waxba adigu ha reebin, waayo waxaad rajaynaysaa wax ka weyn in Ilaahay kugu siiyo. Marka ereygaan idin leeyahay waxa weeyaanuun, dowladda hoose kolleyba mushaharkeedu waa iska yariyey, Soomaali oo dhammi waxay bixisaa waa iska yaryihiin, laakiin kolleyba saacaddaad meesha joogto wax muuqda qabo. Saacaddaad is leedahay kolleyba saacaddaa waad joogtaa, saacaddaad meesha joogto adduun badan oo halkan jooga haddaad ku weyday, adduun badan oo aakhiro jira ku shaqayso.
Ugu horrayn waad islaamayaa dhallinyarada caasimadda Hargeysa ee maanta u soo tafaxaydatay inay magaaladooda Hargeysa ay qaybteeda nadaafadda ka qayb qaataan, dowladda hoose ay isgarab taagaan, isla markaana maalintan Khamiista ay muruqooga iyo cududooda iyo maskaxdooda iyo cilmigooga ay ku soo bandhigaan sidii magaalada noo nadiifin lahaa. Si gaaraan idinku mahad celinaynaa qolada Candlelight Habliyo inamaba leh halkan fadhida ama halkan taagan, iskuulka Abu Hureyra, dhallinyarada kale ee caasimadda iyaguna halkan taagan, waxaanu leenahay ereyo ee runtii qalbiga ka soo go'ay ayaanu idin leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta shaqo weyn baynu qabsannay. Shaqadaa weyn aynu qabsannay maanta, eriyadii laynoo calaamadeeyey, waxaan filayaa inaynaan haashna kala tegin oo aynu dhulkii taabannay, bac qaadnay, dhagaxii qaadnay, maradii xumayda qaadnay, wixii qashin meesha yaallay qaadnay, qashaabuur iyo wixii meesha iskugu yimid aynu wada nadiifisanay. Maanta jidka aan marteen inuu maanta inoo nadiif yahay. Saaka shaqadii goor aynu bilownayna aynu maanta ku faraxsannahay. Haddaynu dib u eegno, dadkeennuna ay arkayaan, inana aynu maxaanku idhaha soo marnay, isla markaana aynu qabsannay shaqo weyn. Runtii maanta farxad weyn baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa reynreyn fara badan. Waxaan dareemayaa rajo badan inay qarankan iyo dalkan iyo caasimaddan ay maanta ay u laaban tahay. Xooggaan idinku faanayna weeye, xooggaanu aanu runtii filayno inay gacanta ugu weyn ay ka geystaan horumarkana caasimadda la rabna weeye. Sidoo kale shaqadani maanta inaga dhammaan mayso. Iminka waa la kala rawixi, xilligana jaamkii bay ahayd, 3-4 saacadood baan iminka soo shaqaynay. Haddana isla caawa ciddii diyaara, annagu diyaar baanu nahay, shaqaalaha dowladda hoose oo dhan iyo madaxdooduba. Ciddii idinkana idinka soo diyaar garoobaysa, rag iyo dumar, 9-ka caawa ama 8 iyo barhka waddada faras magaalaha ee ka soo bilaabatay saldhigga dhexe ilaa iyo saldhigga New Hargeysa ayaynu ciidda ka qaadi doonaa. Maanta qashinkii waynu qaadnay, bacdii iyo qaadkii iyo sigaarkii iyo wixii kale ee meesha yaalla waynu nadiifinay. Ciiddii baa soo hadhay si ay magaalada u noqoto magaalo nadiifa. Weli nadaafaddii nagama dhowaa. Marka ciddii diyaarana caawa ha soo diyaar garoobeen, iyo ciddii kale ee halkan naga maqlaysa, caawa 8 iyo barhka ayay bilaabmi doontaa ilaa iyo 2da habeenimo. Qalabkii lagu shaqayn lahaa, golofisyadii iyo face maskii iyo cagaftii ka qaadaysay ciidda iyo gaadhigii la saarayey, intaba waa diyaarinaynaa. Cid kasta oo timaadana intaa way helaysaa. Cid kastaoo timaadaana haddii ay 2 daqiiqo ay majarafadda ku qaadeen yaroo ciida, runtii caasimaddan iyo qarankaba wax weyn bay tahay. Saakana kelmaddii koowaad waxayna siiyey sheekheenna weyn, Sheekh Mustafa xafidahullah. Dee muhiimadda ay leedahay islaam ahaan diinteenna islaamku meesha nadaafadda ay dhigtay, runtii iyadana ayn maanta aad baynu kelimaadka wanaagsan ugu qalbi qabowsanay.
Saaka waxa weeyaan waa Khamiis bil u dambaysa, waa ololihii nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa kii 15aad. Haddada aynu taagannahay waynu faraxsannahay. Qofku markuu shaqo wanaagsan qabto oo Ilaahay dartii u qabto, farxad buu dareemaa. Inteennaa shaqaysay saaka reer Hargeysa aad bay u shaqeeyeen, waan u mahad celinayaa. Shaqada ay shaqeeyeen way ku faraxsan yihiin. Qof walba isagaa isdiraya, cidimay diraynin. Saaka 5tii subaxnimo ayay noo bilaabantay shaqadaasi. Shaqo aad iyo aad iyo aad u weyn baa noo qabsoontay. Qof kasta oo ka qayb galay waanu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Si gaaro waxaan ugu mahad celinayaa shaqaalaweynaha dawladda hoose. Waxaan u mahad celinayaa ururrada bulshada ee kala duwan, hooyooyinka wakhti walbana garab taagan, iskuullada, iskuulka nursing iskuulka, jaamacadaha, jaamacadda Shifo iyo dadweynaha kale ee ka qayb qaatay ololaha nadaafadda ee saaka. Waan u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalayaal, saaka shaqadaynu qabannay waxaa weeyaan waa shaqo weyn. Shaqadaasi se waxay noqonaysaa marka la joogteeyo ayay macno samaynaysaa. Reer Hargeysa waxaannu ka codsanaynaa inaynu wacyigelin ay noo noqoto oo shaqadaa aynu qabanaynaa waxa weeyaan ficilkaa laga bilaabo halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hoosaysa aynu ku wada shaqaynaynay saaka. Waxa weeyaan waxaynu dadka baraynaa inaynu madaxdeennu iyagu ay shaqada qabtaan oy ficil sameeyaan, kadibna aynu isku wada dayanno. Qof kasta oonu saaka soo marnay, meherad kasta oonu saaka soo marnay, waxay ku amran yihiin inay hortooda nadiifiyaan, hortooda ay xaadhaan, qashin aan loogu iman. Degmadu way u iman doontaa, degmo kastaaba meheradaha hortooda way iman doontaa, guri kasta hortiisana waa la iman doonaa. Waa la eegi doonaa gurigaasi iyo meheraddaasi inay nadiif tahay. Haddii aanay nadiif ahayn, kow ganaax baa kugu waajibi doona. Ise waddaday ummaddu wada leedahay iska ilaali, waddadaa ummaddaa leh Cid lama jirto. Waddadaa ummaddaa wadale, waddadaa ilaaliya. Waxaa intaa dheer meelaha kale eenu amarka ka bixinnay eenu nidhi waddooyinka ha la banneeyo, kuwa meheradaha hor dhigta barandayaasha yaryar. Walaalayaal, saaka ilaa hadda oo ay tahay dhow 11-kii, shaqo fiican baa inoo qabsoontay. Suuqii waynu dhammaynay. Waxay noo ballana caawa oynu u soo noqonno, oynu 9-ka habeennimo aynu halkaa suuqa halkii Waaheen aynu dhammaanteen iskugu wada nimaadno. Maxaynu qabanaynaa? Waxaynu qabanaynaa waddadaa laamidaasaynu xaadhaynaa. Walaalayaal, maalin walba ummad dadkeenna shaqaalaheenna ayaa xaadha, waynu ka xaragoonnaa. Walaalayaal, kuwaasaynu la xaadhaynaa. Waxaynu dhadhaminaynaa shaqaday qabtaan iyo hawshay qabtaan baynu dhadhaminaynaa. Dadweynaha reer Hargeysa waxaannu ka codsanaynaa, kaalaya waddada nala xaadha oo saacad qudhaato waddaniyad nala yara muuji. Dalkaagaa kuu dhadhami, ciiddaadaad macaansan, waddaniyad baad dareemi doontaa. Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qolooyinka banjarlayaasha ee taayirrada ishordhiga. Nin walba calaamaddiisuunbaa loo ogolyahay. Wixii ka badan laba xabbo amba saddex xabboo taayiraa waa laga qaadayaa. Maanta waa lagaa qaaday, maanta waa lagaa qaaday. Ise berri toole genaax iyo xadhig baad ku mutaysanaysaa. Cidi kaa qaadi mayso, cidi kaa qaadi mayso. Hadhow toole adigaa gacantaada ku qaadi doona. Baarkinka kuwa biraha ishordhigaan la hadlaya iyagana, kuwa baarkinka biraha ishordhiga ee markay dawladda hoose soo hormartana la yaaca, birahaasi waxa weeyaan lama soo hordhigan karo. Aduu baarkinka gurigaagaad leedahay, baarkinka ma lihid, ummaddaa leh. Dawladda hoose maalin dhow insha Allah biidnillahi kariim baarkin systemkii bay bilaabaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa inooyo beri, waa inooyo caawa 9-ka habeennimo. Aad baad mahadsantihiin.
Dadka reer Hargeysa, dalka horumarkiisa lagu kala horeeya.
Kala horeeya.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad si loo helo.
Jahli looga hadar buuxo haysansin cashuurte. Bixiya oo hura, haysansin cashuurte. Bixiya oo hura. Ha ku tuurin qashinkee, ka habee agtaadu halkii loogu talagalay.
Gee loogu talagalay. Hohay daacadnimadiyo hagarlii cashuurto habsan laga ilaashe.
Habsan laga ilaashe.
Hohay daacadnimadiyo hagarlii cashuurto habsan laga ilaashe.
Habsan laga ilaashe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.